Wahagaag, markana xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xayiraada dowladda Kenya ay ku soo rogtay isku socodka iyo sidoo kaleeto isku socodka si looga gaashaanto cudurka COVID-19 ayaa saameyn dhaqaale ku yeelatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo sidoo kale tagaasileyda ay xilligan yihiin shaqo la'aan. Waryaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan hargalka uga soo diray Dhadhaab.
28-kii bishii dhammaatay ee Abriil ayaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Kenya ay ku dhawaaqday bandow cusub oo lala beegsanayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo horaan jirtay bandow habeenkii oo ka dhaqangalay guud ahaan dalkan Kenya si loola tacaalo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Balse haatan arrintu waa mid sii adkaanaysa, waxaana durbaba soo ifbaxaya cabashooyin lala xiriirinayo xayiraadaha socdaalka gudaha xeryaha Dhadhaab iyo gobollada kale ee dalkan Kenya, taasoo keentay in haatan gaadiidleyda tagaasidu wajahayaan shaqo la'aan durbaba saamaysay noloshooda.
Xayiraaddu ay soo rogtay dowladda aad iyo aad bay noo saamaysay, oo dhanka isu socodka ah, oo weliba xeryaha qaxootiga. Waxaan ka xamaalan jiray xeryaha dhexdoodaan ka xamaalanayno, biilka ka raadsanaynay. Xeryihii dhexdoodii waa la xidhay, waxaan qabanayna ma lahaan, wax isku socda ma jiraan. Marka aad iyo aad bay noo saamaysay xayiraadda iyo bandow waa la soo rogay. Bil Ramadaan baan ku jiraa, marka bandow waana lagu soo rogay. Marka aad iyo aad bay noo saamaysay hawshaa. Marka waxaan dowladda iyo ka codsan lahayn, dowladda ka codsanaynaa inay noo furto xeryaha isku socodkooda.
Waxaan ahay nin tagsiila ah oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheera. Saameyn weyn ayay nagu yeelatay arrintan ay soo jeediyeen dowladda. Inkastoo dadaalka wuu jiraa, laakiin dowladda arrintan ay soo jeediyeen dambe aad iyo aad ayay noo saamaysay. Gaar ahaan waxaa ka mid ah saameynta ay nagu yeelatay, markii hore annagoon dhaqdhaqaaq fiican aan haysanin oo dhaqdhaqaaqeen oo ahaa uun xerooyinka dhexdeeda bay haddana waxaa la dhahay xerooyinka dhexdooda laiskuma mari karo. Taas waxay nagu noqotay saameyn aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda in ay saameyntaasi ay wax nagala qabato, ay arrintaas ay wax naga khafiifiso, isku socodka sidiisa hore unoo ahaado. Annaga waan iska xamaalan jirna, waa la isku dhex noolaa ummadda. Tagsileyda ummadda kalea ku nooleed, waa isku nooleen. Marka tagsileyda haddii ay meesha ay soo fadhiistaan, ummaddii kale maxay intay wax ka helayaan? Meheradaan wax ka gadan jirnay, meheradaan wax ka gadan jirnay. Shaqada markaan soo helno annagaana loo shaqan jiray. Annagaa dad waxaa jiray oo taxi aan haysan, waxba haysan, oo tagsileyda ku nool. Marka waa la isku dul noolaa. Marka isku dulnoolkii haddeertan ma jiro, meesha wuu ka baxay. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn inay arrintaas naga khafiifiso, ay isku socodka caada ay nooga dhigto. Cudurka Ilaahay baa haayo, Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka saas ayaan codsan lahay.
Isku socodka qaxootiyaha ayaan aad ooga cawanaya ani, waayo nin ka shaqaystaanahay taksiga oo shaqadiisa ay tahay Dhadhaab, Dhagaxley, Ifo, Xagadheere. Muddo 6 beri meeshan kama bixin, waayo bandowga uu soo jeeday Matiang'i ayaa wax inoo keentay. Waxaan ka codsan lahaa in noola dembigan kastoo noola khafiifiyo.
Dhanka kalena waxaa saameynta xayiraadda isu socodka xeryaha Dhadhaab iyo gobollada kale ee dalkan Kenya laga dareemayaa ganacsiga xeryaha Dhadhaab, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa durbaba waxaa gaasiray ganacsiga yaryar, waxaana jira welwel laga qabo nolosha iyo sida xaalku noqon doono.
Ganacsataan ahay, waxaan leeyahay mini market oo hadda aan hor fadhiyo. Ganacsigaygana waxaa waaye wuxuu ku xirnaa gudaha Kenya iyo gudaha Soomaaliya labadaba. Waxa Soomaaliya ka imaadana waan iibinaa, Kenyana waan iibinaa. Waxaa dhibaatooyin fara badan nagu haayo waddankii oo kale xiran oo lockdown ka dhacay. Lockdownkii waxaa kaloo kusii darsamay, waxaan ku fiicneen Gaarisa ilaa xeryaha annaga aan degannahay waan isku furneen. Hadda laakiin waxa isku dhaqaaqaya xero xero u tegaysa ma leh. Gaarisa ganacsi haddaad u doonan lahayd ma aadi kartid. Baabuurtii sidii la raba wax kuguma soo qaadi karaan. Basaskii iyo looriyadii alaabta noo soo qaadi jiray bagaashka ma shaqaynayaan. Dhibaatooyin caqabooyin badan baana haysta oo xeryaha ka jira.
Cabitaan baa shiidi jiray. Qaybta cabitaanka ayaan ani qotulyoonka reerka ka soo jeesan jiray. Wallaahi meesha way igu cakiran tahay, aad iyo aad bay noogu cakiran tahay. Cabitaankii waan weynay, gaadhigii wax noo soo imaanhaya ma laha, wax noo soo dhaqaaqahaya oo qudaar wada ma hayno. Markaad 2 maalmood, hal maalmood aad joogtaa, gaadhi wax yar lasoo saarhayaa, wixiina waa la karboobayaa. Xabaddii qaraha ahayd aan 200 aan 150 ku soo godanaynay, 1100 shilin ayay noqotay.
Saameyntan ay nagu yeelatay xayiraadda lagu sameeyey saddexda xara la kala xiray aad bay noo saamaysay, walaal. Waxay noo saamaysay arrimaha macnaha qaxootiga isku socodkiisa. Marka horeba noo furnaa, marka horeba Kenya gudaha kale ma safri jirin. Qaxootiga noo furnaa naga kala xiray. Marka meelaan u baxaynaa male, saana aad bay xaaladda annaga igu xun tahay.
Bashiir Geexnuug, hadhgalka RTN, xeryaha Dhadhaab.